Argagixisada Al-Shabaab oo wajahaya culayskii ugu xooganaa kadib tallaabo ay qaaday dowladda dhexe. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Xogtii ugu dambeysay, macluumaadka laga helaya furmaha dagaalka iyo qarax ay ku dhammaadeen argagixisada Al-Shabaab ayaan muuqaalkan xogihiisii ugu dambeeyey kugu soo baahin doonaa. Aynu ku horeyno dowladda federaalk Soomaaliya tallaabadii ay qaaday shalay oo lagu burburiyey buundadii macmalka ahayd ee argagixisada Al-Shabaab ay ka sameysteen webiga Shabeelle ayaa waxa uu markaasi dhaliyey si gaar ah culays xoogan oo kooxdaasi saarnayd. Buundadan oo ahayd marin ay kooxdu ka helayeen gurmad xoogan ayaa ugu dambeyn waxaa diyaaradaha dagaalka ay duqeymo ku burburiyeen, iyada oo sirdoonka Soomaaliya ay shalay baahiyeen macluumaadka la xiriira buundadaasi iyo waxay u qabanaysay argagixisada Al-Shabaab. Tallaabada dowladda ay qaaday ee buundadaasi lagu burburiyey ayaa culays xoogan ku yeelatay ama saameyn ku yeelatay argagixisada Al-Shabaab, waxaana ay suurto gelisay in deegaano u dhow dhow goobihii la duqeeyey ee aagga Cali Fooldheere ay markaasi kooxdu isaga carareen kadib culaysaad soo fool saaray, iyada oo si gaar ah deegaano kale oo aagga Cadalla ahna ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo, balse ugu dambeyn lagu qasbay kooxda in ay dib u gurtaan. Aagga deegaanada Cadallo hoostaga oo ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda iyo ciidanka deegaanka uuna hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa si gaar ay u wadeen dhaqdhaqaaq culus, waana middaa soo dedejisay in argagixisada Al-Shabaab ay wajahaan culayskii ugu xooganaa ee Shabeellaha Dhexe xilligan ku haysta. Deegaanada u dhow dhow Cadalle ee culaysaadka kooxdu ay ku dareemeen waxaa ka mid ah deegaanka Labagaras oo dhowaan ay kooxdu qabsatay ama ay gudaha usoo gashay, waxaana saacadihii ugu dambeeyey oo buundadii macmalka ahayd la burburiyey kadib kooxdu ay bilaabeen inay isaga baxaan goobihii istaraatiijiga ahaa ee deegaankaasi. Meelaha qaar waxaa lasoo wariyey inay ku aaseen miinooyin ay ugu talagaleen in ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ee ku sugan Bursho Sheekh iyo deegaanada kale u dhow dhow ee qorshahoodu yahay inay u dhaqaaqaan Labagaras ay markaasi dhibaato ugu geystaan miinooyinka ay ku aaseen deegaankaasi. Balse mid ka mid a qaraxyadii ugu cuslaa oo ay diyaarinayeen argagixisada Al-Shabaab ayaa lasoo wariyey in iyagu ay ku dhammaadeen, waxaana si gaara xoguhu ay u sheegayaan in ku dhowaad 8 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab in dagaalka ama qaraxa ay markaasi diyaarinayeen ay ku dhammaadeen. Si gaarana 12 kale in ku dhow ayaa lasoo warinayaa in ay dhaawacyo halisa oo weliba u badan qeybaha sare ee jirkooda uu kasoo gaaray, 8na dhimasho ayaa la xaqiijiyey sida ay xaqiijiyeen ila ka agdhow goobta qaraxuu ka dhacay ayna ku diyaarinayeen argagixisada Al-Shabaab qaraxaasi ay la doonayeen in ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ee ku sugan Bursho Sheekh iyo aagga Cadalle inay ku weeraraan. Weliba qaraxaasi waxaa la sheegay in ay u diyaarinayeen weerar culus oo kooxdu ay ku qaadi lahayd, balse waxaa ka hortegay oo ay markaasi dhibaato dhankooda ku noqotay qadar alle oo qorneyd oo ahayd in qaraxa iyaga oo diyaarinaya ay markaasi ku dhammaadaan. Weliba si gaar ah waxaa xoguhu ay u sheegayaan in 8 xubnood oo kooxda ka tirsanayd ay geeriyoodeen, sidoo kalena in ka badan 12 kalena dhaawacyo halis oo weliba aada u daran ay kasoo gaareen. Maalmihii ugu dambeeyey culeysaad xoog leh ayaa la saarayay furmaha dagaalka, waxaana argagixisada Al-Shabaab ay si gaara u wajahayeen duqeymo culus. Deegaanada ay ka baxeen ayaa lasoo warinayaa inay yihiin kuwo u dhow dhow aagga Ceel Baraf iyo sidoo kale Cadalle oo si gaara ay uga socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanku ay ku doonayaan in ay gudaha ugu galaan magaalooyinkaasi iyo deegaanada afarta tuulo laisku yiraahdo ee argagixisada Al-Shabaab muddooyinka ugu dambeysay culeysaadka xooggan lagu saarayay, iyada oo weliba la jaray halkii gurmadka ay ka helayeen, lana aaminsanaa in shabaabkii weeraray Ceel Baraf iyo deegaanada kale ee Shabeellaha Dhexe guud ahaanba inay ka gudbeen buundadii macmalka ahayd ee shalay duqeynta lagu burburiyey. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanka ay wadeen. Tallaabooyinkaasi ayaana sahlay in ay sii laba jibaaraan howlgallada lixaadka leh, iyada oo si gaaray u socdaan qorshayaal kala gedisan.
Dhowrkii sano ee ugu dambeeyey waxaa socday, ama saddexdii sano ee ugu dambeysay waxaa socday dagaal culus oo argagixisada ka dhana, iyada oo muddo dhowr iyo toban sano ah deegaano ay ku sugnaayeen laga saaray oo hadda ay xor ka yihiin, welina qorshuhu uu yahay in laga sii saaro deegaano kale. Maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab waxa ay wajahayaan hadda culayskii ugu xooganaa oo ku aadan dagaalada ku socda iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan, iyada oo duqeymuhu ay yihiin kuwo joogto ah. Deegaanada culeysaadka la saaray ee aagga Raagaceelle, Cadalle iyo sidoo kale goobaha kale ee Aadan Yabaal ka agdhow ee guud ahaan Shabeellaha Dhexe isku ah ayaa waxaa culeyska la saaray awgii lasoo warinayaa in argagixisadu ay dib uga gurteen deegaano iyo tuulooyin marka hore ay ku sugnaayeen. Arrinta layaab kale ayaa ah in argagixisada oo ka dhuumanaysa duqeymaha diyaaradaha dagaalka in ay isaga baxeen meelo badan oo magaalooyinkii muhiimka ahaa oo Ceel Baraf ay ka mid tahay ay qeyb ka ahaayeen, iyaga oo ku dhuumaaleysanaya sida la sheegay guryihii dadka shacabka ay lahaayeen ee ku yaala Ceel Baraf, oo weliba godad dhaadheer ay ka qoteen si ay gabaad uga dhigtaan ugana dhuuntaan diyaaradaha dagaalka iyo duqeymaha la fulinayo oo si gaar ah hadba loola bartilmaameysanayay goobaha ay ku sugnaayeen. Dhowr gaadiid oo siday qaraxyo qaarkood la sheegay in maleeshiyaadka ay wateen ayay diyaaraduhu bartilmaameysadeen, waxaana daqiiqad kasta Shabeellaha Dhexe dul hayhaabaysa diyaarado dagaal nuucooda aan markaasi loo yaqaano droniska ama nuuca aan duuliyaha lahayn, iyaga oo bartilmaameedku ugu weyn uu yahay sidii loo soo afjari lahaa argagixisada Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya deegaanadaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey culeysaadka kooxdu ay wajahayeen iyo caqabadaha la xiriira arrinta saaran xilligan ee dagaalka ayaa ahaa kuwa issoo tarayay. Waxay isku dayeen tallaabooyin dhankoodu ay qaadayeen oo ay xiriiro kula sameynayeen beelaha dega qaar ka mid ah Shabeellaha Dhexe deegaanadooda, waxaana si gaar ah ay markaasi ula xiriirayeen beel walba sida la sheegay, iyaga oo u sameynayay ballanqaadyo iyo heshiisyo, weliba xataa mararka qaar u muujinayay in aan sidii hore ay kasoo dabceen oo ay u muujinayeenba in xitaa ay ogol yihiin ciidamada deegaanka ee magaalooyinka qaarkood ku sugan. Balse waxaa dadka deegaanka oo aada arrintan ugu dhuunduleelay ay xaqiijiyeen in qorshe halisa oo kooxdu ay wadatay ay ahaayeen tallaabooyinkaasi ay qaadayeen. Balse ugu dambeyn ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ayaa isku dhaarsaday sidii argagixisada Al-Shabaab looga saari lahaa Shabeellaha Dhexe, guud ahaan Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug oo labaduba hadda uu ka socdo dagaal adag oo ay markaasi saf ballaarana oo lagu doonayo in kooxda looga saaro ama looga sifeeyo deegaanada ay ku dhumaaleysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay dagaalka oo ahaa labadaasi maamul mid ka socday ayaa looga ciribtiray kooxda deegaano badan oo istaraatiiji ahaa muhiimna u ahaa, balse markan waxay wajahayaan culayskii ugu xooganaa iyo dagaaladii ugu cuslaa tan iyo markii kooxdaasi la aas-aasay. Arrinta ugu weyn ee culeyskaasi saarta ayaana lagu sheegay inay ahayd markii argagixisadu ay la dagaalantay qabaa'ilada ama beelaha dega magaalooyinka deegaanadaasi, si gaarana ay isugu soo jeediyeen, taa oo kaliftay in beel walba ama qabaa'il walba ama deegaan walba dadkiisu inay kula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab, ugu dambeynna ay keentay inay isaga xoreeyaan deegaano badan oo kooxda ay ku sugnaydna dib gacanta dowladda iyo ciidanka deegaanka inay usoo galaan.